Kuwani waa xubnaha cusub ee Golaha Wasiirada Soomaaliya oo gacanta geliyey kitaabka Qur-aanka Kariimka, iyagoo ku dhaaranaya in xilkooda si daacadnimo ay u gudanayaan. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii baarlamaanka Soomaaliya uu cod aqlabiyada leh maanta ku ansixiyey.
241 waay kooramka. 15 way diiday, afarna way ka aamusay, 222 ogolaatay. Ajendahana lagu soo daray. Waana mahadsantihiin.
Markii xukuumadda kalsoonidu ay heshay, waxaa baarlamaanka u mahadceliyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, isagoo sidoo kale ballan qaaday inuu la xisaabtami doono wasiiradiisa.
Waxaan uga mahad celinayaa sida ay ku dheehan tahay kartida iyo hufnaanta ay dalkooda uga shaqeeyaan. Waxaan uga mahad celinayaa shaqada ay dalka u hayaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada gutay waajibaadkooda dastuuriga, siiyeyna xukuumadda aan soo dhishay aqbalaad aqlabiyad ah oo ay ku shaqayn karaan. Waxaan rabaa kow inaan halkan idinkaga sheego, aad ayay noogu culus tahay xilka aad noo dhiibteen. Waxaana idiin ballan qaadayaa inaan la xisaabtami doono wasiir walba oo xukuumadda ka mid ah. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan meel fadhin doonin oo aan dabageli doono shaqada ay hayaan si loola xisaabtamo qof walba oo dalka u shaqeeyo.
Gudoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha Soomaaliya Profesor Jawaari ayaa baarlamaanka ka hor jeediyey fariin uu sheegay inuu ka sido madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka safar shaqo uga maqan.
Anoo ku hadlayo magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxa uu iga codsaday inaan isoo gaarsiiyo uu isoo mariyey in mahad gaar ah oo qadarin gaar ah iyo xurmo gaar ah uu u hayo golaha shacabka iyo baarlamaanka federaalka labadiisii aqal sida isdabajoogga ah dhammaan soo jeedimihiisii aad u ansixiseen, ka bilaabato markii asaga si buuxda aad u doorateen, ay ku xigtay soo magacaabidda ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, iyo dhammaan maanta aan goobjoog u nahay sida buuxda oo aad ansixiseen xukuumaddii uu soo dhisay ra'iisul wasaarihii uu magacaabay. Mahad gaar ah iga guddooma ayuu isoo faray inaan isoo gaarsiiyo. Arrinta oo xigta waxa uu isoo sida hadda uu ra'iisul wasaarahaba ka dhawaajiyey, golaha shacabka wuxuu ka codsanayaa in si buuxda oo deg deg ah loo wada guntado in shacbigeenna aan ka badbaadino, aan u gurmanno.
Inkastoo maalmo ka hor ay jireen xildhibaano 100 gaaraya oo saluugsanaa xukuumadda Khayre, haddana maanta waxay heshay codka kalsoonida, taas oo laga dheehan karo in shaqo badan ay qabteen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha si ay u helaan kalsoonida baarlamaanka. Xukuumaddan waxaa horyaala dhowr arrimood oo waaweyn loona baahan yahay inay si dhugmo iyo karti leh u maareyso, kuwaasoo haddii aanay xal u keenin 6da bil ee ugu horeysa sababi karta in dadku ay ka doodaan islamarkaana ay ka hanjabaan. Arrimaha ammaanka. Ammaanka waa caqabadda ugu weyn ee lafdhabarta ka wareentay xukuumadihii ka horreeyey xukuumaddan, islamarkaana ay ka shaqeyn kari waayeen, laguna dhaliilayay inaanay wax badan ka qaban. Xukuumaddan oo maalinkii la magacaabay qarax lagu salaamay, waxaa looga baahan yahay in tallaabo cad oo muuqata oo dhanka nabadgelyada ay qaado. Abaaraha. Ku dhowaad 50% dadka Soomaaliyeed waxaa haysta abaaro dad iyo dunyo mariyey, kuwaas oo lagu tilmaamay abaartii saddexaad ee dalka soo marta 20kii sano ugu dambeysay. Xukuumaddan waxaa looga fadhiyaa qarshe lagu wajahaya marxaladda imika taagan iyo mustaqbalka fog, kaasoo wax lagaga qabanayo abaaraha iyo saboolnimada. Musuq maasuqa. Musuq maasuqu waa nabarka ama boogta ay u dhinteen xukuumadihii xukuumaddan ka horreeyey, waxaana looga fadhiyaa hanaan hufan iyo isla xisaabtan cad oo aan madmadow ku jirin. Doorashada qof iyo cod. 8dii sane ee ugu dambeysay xukuumadihii xukuumaddan ka horreeyey waxa ay higsanayeen doorashada qof iyo cod, hase ahaatee taasi ma noqon mid taabagasha. Indhaha Soomaalida iyo caalamku waxay eegayaan 4ta sano soo socota in xukuumaddani dalka ay gaarsiiso doorasho qof kasta codkiisa uu dhiibto, islamarkaana shacabku ay calolyoogi kaga baxaan, ayna gacantooda ku ciilbaxaan oo ay doortaan qofka ay doonayaan.